Canada joogto ila soo hadasho, remove friend aan dhahaa. Canadaan jooga hadday dhahdo hooya isoo wacosaan. War Canada dumarkii Uber wadooyo niyow, ad ma xanuunsanta, meel qaldana iska dhiibta qorow. Aniga imaatay kale.
Ifaan adi. Hal mid ifaan.
Ay.
Adi meesha joog Talyaani moo?
Ha, naga xishoo laakiin.
Isdil, isdil, isdil. Waraa sabab baa u noolaatay ma jirto. Kanada wax ka sheegaya miya? So
Maya, ani waa ogaa dunida inaan dulsaar ku ah.
Meel waxaa joogtaa waxaa laga cunaa meeshaa joogta.
Ani adaa isku muuqanaa.
Burciido meeshaa joogta waxaa lagu cunaa feesada bagaata fooliyada manjaro cunta la dhahayo. Waa jilac, waa jilac. Ani waxa Kanada wax ka sheegaya miya? Fiiri meesha adduunka ugu dhakhtar fiican. Torontaa jooga, caasimadda saddexaad adduunka ugu qurux badan.
Okay, sugee. Ani dulsaara ah, adna kor joogtaa tahay.
May, ani kor joogto mi?
Walaa kor joogtaa tahay. Canada kor joogta fiir sheeka.
War ani hoos joogtaayo, hoos joogta, hoosaa kasoo gale.
Maraykan. Maraykan Trump inta qaraar wuxuu dhahay Canada state taxes camal ay noqonay dha waa kusoo darsanayna.
Maya, fiiri, waa iska dhow yani odagan bastarka, fiiri odagan wuxuu rabo iska dhaha.
Meel kale kaa tusaa inaa maqaayitiin meel kale kaa tusaa.
Horta legend, legend, ani horta legend aa kuu arkaa, laakiin ani horta legend aa kuu arkaa, laakiin ani sababta intuu soo gala haddaa arki lahayd waxay dhihi lahayd Sharma legend aa tahay.
Qofka Canadianka Dulaali Dulaali.
Ni horta ani soomaalinimada igu weyn.
May waa ku fahma, waa ku fahma, May waa ku fahma sheeka ku haya.
Horta aan kuu dhameeya hadalka walaalka i dhegeyso.
Sorry,
Ani derbi kama soo boodin horta.
Waa gartay.
Trump dadka uu ku kacsanaa waa dadka oo la dhahaayo unlegalka iyo oo derbiga ka soo booday.
derbiga
Ani derbi kama soo boodin, waddanka ani caddaana i keenay Maraykanka markaa imaanaya.
Boqor Shakiib oo ku salaama. Boqor Shakiib baasha yaa qowmi miya Sharmaa ku salaamay miya ani ma igu salaamaysid?
Ha, fiiri, dhegeyso. Shakiib ma ku dhamaada hal mar waa ku baryaaya.
Ku dhamow, ku dhamow.
Waa lagu wasaa Shakiib, meeshaan waxba kusoo qadhilada ku dhasho wase. Daraadaa ku arka adoo igu camarinaya eeda ku dhasho wase. Okay, sheekaa ku dhegeyso, soo fariiso. Sheekaa ku sheegaa. Meeshaan horta ani derbi kama soo boodin koo dheh.
Waa gartay.
Niyow, ani visa O1 lahaa ku imaado, O1 visa bar googlaha ku qor.
Iga dabagee, anina wax bartay ma ihi nolosha
Celebritygaa ku imaado waaweynka, wasiirada iyo fanaaniinta caanka iyo dadka oo mataqaanaa Dadka waaweynka oo tagay nocona macnaha.
la yaqaan. Ani ma ku imaan karaa ani mise ma tegin weli ani?
Adi legendata waa ku imaan kartaa haddii oo aa heshid macnaha wadooyin iyo connect fiican, contact fiican haddaa heshid.
Dad dhadhanaansado.
Ha.
Haye.
So kiniisadaa keentay dhooyin, yes, kiniisadaba kasoo qaadaba, laakiin ani muslim lahaa still.
Iska shaqeyn.
Kiniisadda maxaa kiniisad ma u beenguuri kari hadda ay keento xataa. Ani kirista aanba ay u keentay eedi ina dhasho wase. War wixii rabaa i keeno. So
Baalkaasaa ku imaatay o blaskaas.
Baalkaasaa ku imaaday O1.
O1. Oh shit, weligay ma maqlin ani xoolo dhaqataa.
Ha, O1 alla waxaa lagu keenaa adigu dadka oo waxaa imaan karo oo celebrityga, dadka waxaa ku imaan karo oo heesto baasaboorada oo diblomaasiga ah. Adi dadka waaweynka no xoogaa dadka oo So aa ku imaada ani barnaamijkayga waa xareesta, ani everything waa ii socod.
Waaweynka waaweynka, waaweynka.
Dadka hadda marka la raadsanaya xitaa ma ii, laakiin saaxiibkii waxay u dulqaadan waaye, waana lagu raaxaystano Soomaali haddaan hayno garbage, qashin, fucking dheerti, macnaha naga baxa oo cad.
Si fiican.
Caadiya waxaa ugu arkay aabaday like gambasho inaan ku jirnaba annagaba no meelaan nalaga rabin oo iska fadhina, nin wadankiisa ku dhahayo like nooga bax hooyadaa wase bax. Kuma rabo.
Haye, waa Waa gartay.
Ha.
Haye.
Hor ani haddaad i rabin xataa walaalka hadduu i rabo, I don't care. Adiba nin wadankiisa madaxweynaha ka ah oo wadanka dhan xukumo oo mas-uulka ah hadduu dhaho wadankayga iga bax oo garbage aa tahay, qashinaa tahay oo la dhaho. Aabaday waxay la rabaa in lagu sameeyo kuwa hadda wadanka jooga xataa waa qashamiinaan taaganaya ani. Ani cid iga baxay, ani cid iga baxay dhahda male, cid celin laheed ma lahan. Asylumkaygiyaa sugi lahaa, everything wax walba okay, laakiin 5 sanaan joogay, shanta sana aan joogay juuraan ku noolaa, laakiin sanadka may 5 sano ma 4 sano sanadka ugu dambeeyey, laakiin waan lagu raaxaysanaya, ma fahanta?
Waa gartay.
Saaxiib, marka hadda loo fiiriyo waddanka ay imaada Canada, waddan fiican markii loo fiiriyo Maraykan iyo Canada wadaqe waxba isma dhaamaan, waa isla qaaradii America waa un, laakiin Canada ha laakiin Canada saa u aragtid maana.
North America, weliba America waa iska North America.
Canada, saaxiibkayga, oo dadka joogo dad wax barto oo education ah oo dad oo smart ah waa ku nool, ma fahantay? Oo way ka aqoon badan yihiin dadkaas, ma fahantay?
Waa gartay.
Bini aadanimada dhan walbo everything okay waaye. So waa sababtana oo mataqaanaa dadku ay u rabaan, ma garat? Waan la Maraykan iyo hadda iyo Canada markii la dhaho dhul ahaan Canada weyn, laakiin dad ahaan Maraykanaa badan.
Intaas ku soo celi.
Dhul ahaan markii la dhaho dhul, macnaa dhul markii la dhaho, Canada weyn.
Waa gartay.
Oo baaxad markii la dhaho.
Si fiican.
Oo adagaa iska istiinsan iyo gobola idinka dhiganaa iyo macaacdan iyo waxaa iska baxday, laakiin dhul ahaan Canada weyn.
Dad ahaana Maraykanaa badan.
Maraykan, laakiin dad ahaanuu badan yahay, ma fahante?
Waa gartay.
Dadkaa marka dad caqli badan oo wax bartay oo education people ah waaye, oo wayna dareemayaan, dad oo mataqaanaa naxariis badanna way yihiin.
Si fiican.
That's why ay uga fiican yihiin Maraykanka. Mataqaanaa markii dadka inta ay imaado, dadka reer Canada way fahmayaan qofkii, laakiin waa inaa kiiskaaga oo kiis sax ah uu yahay oo sabab ah waddankaa ku imaatay.
Okay, waa fahmay.
Waa lagu aqbalaa, waa lagu qaabilaa. Iyo Maraykan haddeertaan dhakhtarka wax oo free ah ma jiro. Canada waxaa laga helaa, dadku way buusaa, I don't care sababta lagu buusa, laakiin Canada dhakhtarkiisu waa free, caafimaad free ah waaye koomaya.
Ko.
Waa free dhakhtarka Canada, everyone waa weydiin kartaa.
Waa sheeko kale ko.
Haddaadan shaqaynaynin Canada, ceer waxaa qaadanaya 700 ah oo waddankan ah, 700 Canadian dollar ah aa qaadanaya. Maraykan ma lahan. Maraykan wax ceer
Unemployment waa jira, unemployment waa jira Maraykan, Yurub uu ka jiraabe. Unemployment.
Waxaa iga daa wax ilmaha laisku sii, iga daa. Haddaad ilmo lahayn xataa Canada waa qaadanaya still haddaadan shaqaynaynin.
No, oo aad weligaana shaqaynin.
Haddaadan weligaa shaqaynin xataa still Canada waa qaadanaya 700.
Oh shit, nin jaanisa is dhaafsiiye, gabdho badan oo Canada jooga bidaxan ku salaamee.
Adiga ku taala. Dhegeyso horta.
Wallahi anaa isla haro qoro, wallahi anaa isla haro, wallahi.
Caafimaadkana waa free, soo sax maaha?
Ha.
Maalinkaa shaqaysatid, laakiin waa shaqaysid oo waxaas iyo way kaa jarantaada, waa gooni, laakiin haddaadan shaqaynin intaad nooshahay waa qaadanaya 700 lee Cali Muuse. Ani hadda waxaas ma qaadan kari, sababtoo ani hadda markaa isdhiibaayo waxaa isku dhiibay inaan fanaan ahay. YouTube-kayga way arkaan, lacagaha aan soo sameeyo, everything way arkaan, laakiin ani la ima siinay. Xataa lawyerkayga anaa lacagta bixinaya. Laakiin Canada markaa imaatid oo aa isdhiibaysa, xataa lawyerka dowladdaa kaa bixinaysa Canada haddaadan ahayn qof isbixin karo.
Ha, waa gartay.
Macaa lawyerkaaga oo kuu doodaayo oo kiiskaaga qabanayo, everything, Canada ayadaa kaa bixinayso.
Waa gartay.
So waxyaabo badan oosan Maraykanka ay samayn karin oo Canada ay samayn karaan aa jiro oo ay kaga fiican tahay.
Okay, Sharma, midaa ku weydiinaa marka. Adi markaa imaatay, tusaale kale hadda hal markuu kormaro, anaga markaa anoo kale markaa Soomaali ka imaaday, inta imaaday waxaa isku dhiibay waddankiisa, waa uga soo tegay, saasa eed wuu camal. Adi markaa hadda Canada soo gashay, hal mar noo dulmar.
Horta niyo waxaa isku dhiibay kama hadlaayo. Laakiin ani
May waxaa isku dhiibtaa ka hadli, laakiin qaabka.
Horta waa isdhiibay. Waxaa isku dhiibana sax waa. Horta Soomaalida inta markay qurbaha soo galaan waxyaabo badan ay isku dhiibaan.
Si fiican.
Dadka qaarkood waxay isku dhiibaan qabiilada la cunsuriyeeyo ama qabiilada laga badan yahay.
Aad iyo aad.
Anigi Soomaali ahaana isku dhiibay. Qabiilkayga haddii la iweydiiyena, kuwa MJ loo aan ka dhasha isku dhiibay, macnaa qabiilka aan ka dhashay la isku dhiibay xariiskayga, mafahat adi? Wax been aad degay, wax been aad degay ma lahan cajilad. Ani been dhan ma cunabo.
Si fiican.
Laakiin muhiimadda kiiskayga asylumka isku dhiibaya wuxuu yahay Sharma Boy qofka ahay, waddankaa ka imid, xaaladda aan ku suganayo, everything, wax walbo.
Sharma, Yab.
So aniniyo waddanka hadda kiiska markaa Maraykan jooga isku dhiibi la intan iskugu dhiibi ada waxa khaldan ma lahan.
May og marka jack fog miyaa marka hadda waxaa ma lagugu salaamo mase processa suganaa weli?
May, weli laigu salaamay. Adi ani waa sugoyaa kiiskayga xareesta. Qabiilkayga haddii la iweydiiyo waxaan dhahay MJ Oil ahay, everything, wax walbo. So dhegeyso musqulka haddaas.
Baasha iga baraxdee.
May, seekaa ku siina ayadoo seeka ah.
Sheekada iga dhaaf, waa ku dawaqaa, waa ku dawaqaa, waa igu cusubta ani.
Okay, so adi juura isku dhiiba niyo hataa kuu sheegay garadu dhex jooga, hadday sharci siiyaan, hadday siinin ba, ani daacaddaa ka hadle, wax been ma isku dhiibin.
Lejanimo. Okay, laakiin sheeka ku haya saaxiibo, Canada waxay maqaayad u tahay kuu sheegaa, waddankiin maraba inaa ku nacsiiyo koley wixii fahamsanaa tahay. Hadda baasaboor weyn haddaa qaadato Canadian, iska dhaafaya midkan oo asylumka iyo travel documentiga, still iyadoo Maraykanaan tagaa waa ka shaqaysanaa ma jirto. Waa gaba waxaa Canada ku nacaa kuu sheegaa ani.
May ku soo celi meeshaas, maxaa dhahda haddii Canada iska dhiibtid?
Canada haddaa qaadato citizenka oo Canadian citizenship aa noqotid, xitaa haddaa dhahay Maraykana aada, Maraykan intaa tagtid laptop ka laabiyo kartid. Kuwa oo haysta sharciyada Canadianka intay guuraan oo Maraykan u guuraan kama shaqaysan karaan. Waa inay gabar guursadaan, waa in wadda dhaadheer soo maraan. Laakiin ninka
Walaalkay, cajalad oo ca ahaa ku dhegan tahay he.
Waadaa iga saaraysid canjalada CD-ga waa iga gadmaani aa hadlo.
May makaa saaraya jaahilnimada intaas.
Session ita adi hay aamusinin waa
Okay, ku soco. Okay, ku soco.
Adiga jaahil
Okay, ku soco. Okay, ku soco haye.
Aniga CD waxaa la iga gada ah, sax miyaa rumiyaa ma aqaan, CD-ga waa iga gadmay, adaa iga bixi kartid. Waxaa la idhahay waa sababtaa gabdhaha Canada jooga dhanba goysmada uga ahabo. Canadian citizen haddaa tahay oo aa baxdid oo Maraykan tagtid, waa tagi kartaa. Xitaa intaa waa guuraa, intaa ka guuraa Maraykan ka shaqaysanaa ma jirto. Waa gabar iyo wax aa guursataa oo xagga tagtaa saas uga shaqaysaa. Waxay lamid tahay qof European passport haysto xagga tagay fiisihii wixii camal ahaa aan jirin ma ahane. Meeshii haddaa tagto 90 days wax saas camal ah baa shaali kartaa, kama shaqayn karti, laakiin sababaa jirto. Qofka Maraykanka laakiin inta soo baxuu Canada imaaduu doobinaaniyo.
Saaxiibkii ama ma dhamaysatay?
Marka Adigoo fiiri academic Real Madrid ku jira waa soo tagta, Celta Vigo u ciyaaroosa, lineupka Celta Vigo ku faraxsanta adeer.
Hay, ma dhamaysatay?
Academiga haddaa ku jiri leed, benchigaa lagu geli lahaa, waa sugi leed, benchigaa kasoo bixi leed. Hal maalin waxaa dhaawacmi kara Mbappe, waa safa leed.
Horta hal midaa kuu sheegaa.
Ay.
Niyo anoo oo xaar xaar dhalo oo 4 sano Maraykan ku noolaa, haddana inta joogaa ahay horta.
Waa garta.
Shaxdaa ku waayana ku dejinaa.
Ay, iida jibo.
Horta nin Maraykan oo ka qiimo badan Canadian ma jiro.
Baasboorka ma iskugu faanayo?
Canadian Maraykan xaqiiqada markii laga hadlo waay. So Maraykan haddaa ku nooshahay, yes, you good, nolol fiicanaa ku nooshahay oo sharci ah haysatid.
Si fiican.
Canadana kama liidato Maraykan, waa wadan sharci leh oo isku kalsoon, oo markii people ahaan mentality markii la dhahona Canada dadka education, like dad caqli badan oo aqoon leh Canada ku nool yihiin.
Educated, smart ah, okay.
Canada dadka joogo dhan waa dad oo education people ah oo caqli badan.
Educated ah, okay.
Ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka taas markaa kaala hadlo, aniga wadanka Maraykanna kama shaqeyn, Canadan still kama shaqeyn, qaxootiya ahay, ma fahante? Laakiin runta markaa kaala hadlo, Canadianka ninka may magu shid maxaa rabaa Talyaani waxba ay shidan ani, laakiin haddaa ku dhahoyaa Canada anaa ku wato aan ku dhameeya hadalka. Horta walaalka, Canada America meel ka shida male, dad juura ah oo daacad ah oo maskaxiyan u shidan, baasaboor ahaan u shidan, oo qalbiyan u degan, dad naxariis leh, education people, 100 jeeraa kugu soo celi, caaw dhan kugu celinayay, dad caafimaad leh, dad everything Maraykana kule waxaa ku leh Canada. Maraykan iyo Canada markii la dhaho, Maraykan waxay noqonaya duur meel isku cuno oo bahalo ku nool yihiin, like horror people.
Okay, sheeka ku haya marka. Horta kuwa waxaa arkaya soo qoraya pound iyo Kuwait diinaar iyo warheedhe. Sharma wuxuu kala jeedaa ama ka wadaa ama ay tahay adduunka dollara wax lagu kala gataa, shidaalka xataa tradeka adduunka dollara wax lagu kala gataa. So lacagta dollarka number one waay adduunka. Laakiin ani hadda yuurahan haysto, haddaan dhaho $100aan Soomaaliya u diraa, 90 yuuraan diraa, hataa 100 yuuro ma diraay. Marka poundkan iyo yuurahan midka Kuwait diinaarka soo
Mida igu soo celino shan mar aan ku jaray block-gaa saara adoo saa ugu jira, usii sheekee dadka.
Fiiri, adduunka maxaa wax lagu kala gataa? Dollar. Shidaalka xataa adduunka dollar lagu kala gataa. Hadda kuwa isku tagtago lacaga kale xataa rabeen inay soo saaraan oo Ruushka hogaamina, China iyo ku jirto. So adduunka lacagta dollarka number one ah. Adinka wax maadikaan baran miya? Educated people maba tiidiin ba adinka xoola dhaqatati waa iska ordaysa. Midaa Kuwait diinaar soo qora. War adduunka Kuwait diinaar intee laga isticmaalaa? Maqaayadii Kuwait le laga isticmaalaa, dollar Soomaaliya laga isticmaalaa, tuulo yiriisa dollar laga isticmaala. Adduunka markaa lacag bedelaysa dollar lagu bedelaa, meel walba ka shaqeynaa dollar.
Burciido hal mar.
Dad xoola dhaqataa ay daawada Burciido.
Burciidu hal mar.
Sarifkii waxay isku qaldayaan lacagta awoodda.
Hal mar, hal mar, hal mar. No lifekaaga jooga, waxaa rabaa hal mid inaa sheego.
Ay, diyaar waa.
Horta fanaan walaalkayga oo boqortooye ah oo aan jeclahay ila jooga caawo. Marti iya ma dhahay, laakiin walaalkay waa ii imaaday. Walaalkay aan jeclahay anibaa u tagay, markiisuu ii imaaday.
Wow, yaa waay?
Wejigiisa ma idinkugu aadinayo, laakiin Soomaalida heestiisa markaa sheego magaciisay soo wada qoraayaan.
Okay, mala iga hormaraayo?
Ma fahante?
Hay.
Heestiisaa qaadaa Soomaali Maxamed ayaga markaa heestiisa u qaada magaciisa ee soo wada qoraan. Then war Omar Barbar maahan walaalkay, Omar maahan, hadda idin dhowaa Omar Cuna maahan. Fanaan aa u xiisteen waaye, waayahan fankii isaga fariisto oo ganacsi ku mashquuliyo howlo kale. So waa magaciisa ayagaa soo qoraayabo.
Siidaa, siidaa.
Okay, heestiisa hees ka mid ah qaada.
Hay. Isla galan.
Wallahi wuu jooga caawa lagu qabanaa bareeja.
Burciidusa ii kasayn maahane, garoona isla galna, broni isla dheyn, wallahi, wallahi.
Caawa dee bareejata waa lagu qabanaa.
Wallahi billahi Najiib, anoo caan ahayna broni isla dheyn la dee.
Banooni misla dheeshay.
Ma i gara kara dee.
Ahayd waa la socdaa.
Waa ku salaama Najiib, waa ku salaama. War heestiisa isku soo duuba, hees waxaa jirta oo khatara oo ah ii sheegays, heestii soo xasuusiya. Waxaa isku duubaya 2013-kii Uganda anoo ku jira video waa haysta.
Walaa 2013-ka heestaada oo heestee ahayd heestaa oo
Idilkood haween Google garay, 13 sano ay ku jirta ama 15 sano. Idilkood haween.
Oo favoritekeed mee?
Waxa igaga wacan waxa igaga filan.
13-kii? Markaa madaxa soo taagaysa waaye.
Oo ku ammaanaya, come on, isbaa iskula dheelna, xitaa dhalinyaraa u sheega uu yaqaano Najiib. Ani markaas lama aqoon Burcido, sharci la'aan ahay, lama aqoon. Wuxuu yaqaanaa ii sheeg xitaa.
Kamaan sabrine ku soo noqode, xabiibi ya xabiibi, waan kugu gafee ku jeer raalli noqo. Kalgacayna waa dare kugu soo kaco, wuu kugu hore ama kugu dambe.
Ka bax, come on, every song aqaana u qaada Najiib Alf, xataa heestaan bedelay.
Aad iyo
Waxaan bedelay oo Dhegeyso, hal mar dhegeyso, kasharma, kasharma, hal mar dhegeyso.
Walaalka Najiiba ila joogo.
Heestaa ma aragtay, go'aan laga gaaro yaa garan?
Haa, hadda taa kuu sheegaa waa.
Waa bedelay, anaa bedelay. Marka adi camalaa iska kaa dhigaya, adi heesaa bedeli jirta bilowgii hore.
Aadi dadka dhan Najiibna tusay dhooyin Najiib.
May dhaaf, dhaafa ku aadin, fanaanka ku aadintay maruu diyaarsan yahay dee Burciyo baashaa noqota.
Wallah. Kumeest miya?
Ah, may dhaaf.
Zero wallahi. May wallahi, laakiin dadkaaga waa ku xiisa. Okay, cod ahaan kaamirada kaa xiraa, cod ahaan ula hadal. Wallahi, like brother, dad badan oo
Ay Najiibna salaan, hal marna salaan cod ahaan.
Boqortooyo ah jira saaxib oo ku aaminsan aabo. Kaamirada kaa xiraa marka no. Wakana aabode dadkaaga 5000 iyo xoogaha waa aabo.
Asxaabtay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam raxmat, soo dhawa Najiib.
Waa ku salaamaa Burciido saaxiibo. Horta nin aad daawadaa tahay, fiidiyoyadaada lasoo jarjaray ani Snapchatka igu imaadaan kowdha. Hal video, hal waa fiicanahay, alxamdulilah. Hal video ay iga qoslisaa kuu sheegaa. Videoga ay iga qoslisa waxaa waaye video waxaa kugula jiro ninka muxuu ahay ninkaas asagana.